Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalinimo Khamiis ah, bisha Juunna waa 13 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa ka jira xogo sheegaya in la saxiixi doono heshiiska is-afgaradka ay wadagaadheen Somaliland iyo Itoobiya maalinta 26-ka Juun ee bishan aynu ku jirno, maalintaas oo markaa Somaliland u ah maalin taariikhi ah oo ka mid ah markaasi maalmaha Somaliland laga xuso. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay iyo afar ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Ruushka oo ku jiro mid xambaarsan hubka nukliyeerka iyo kuwa quusa markaasi biyaha ah oo ku xidhay dekedda Havana ee waddanka Cuba. Waa meel 145 kilomitir oo keliya u jirta markaasi gobolka Florida ee waddankaasi Mareykanka. Cabsi weyn ayaana markaasi dunidu ay wajahaysaa saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo la isla dhex marayo muxuu halkaasi ka doonay Ruushku iyo weliba guud ahaanba xaaladda ka taagan caalamka. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City iyo maanta ayaan eegi doonaa, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan guud ahaanba in xaaladdu dhinaca kale ay isku rogtay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in amar ka imaaday markaa dowladda federaalka ee waddankaasi Itoobiya la doonayay in laga hirgeliyo markaasi goobaha haatan ay dagaaladu ka socdaan. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba waddanka Eritrea oo wararka qaar ay tilmaamayaan in dagaalkaasi uu qeyb ku leeyahay, iyo qeybta markaasi Eritreanku ay ku leeyihiin ayaan eegi doonaa dagaalkaasi galbeedka gobolka City ka soconaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo markaasi laga dhul sugayo wakhtiga kama dambaysta ah ee qalinka lagu duugi doono heshiiska MOU-ga ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, oo markaasi wakhti dheer la sugayo tan iyo markaasi bilowgii sanadkan, ayaa la tilmaamay markaasi xogo hoose oo soo baxay in Itoobiya laga yaabo inay markaasi kusoo beegto wakhtiga 26-ka Juun oo ah markaasi maalin taariikhi ah. Waxaa markii hore la filayay in maalinta 18-ka May ay markaa Itoobiya kusoo beegi doonto guud ahaanba heshiiskaasi ama dhanka Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaari doonaan aan idhaahde, maadaama heshiiskaasi uusan ka socon dhanka Itoobiya oo keliya, Somalilandna markaasi ay qeyb weyn guud ahaanba ka tahay oo labada daraf ee saxiixaya markaasi ay guud ahaanba tahay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in weliba dowladda Itoobiya ay dooneysa in goor horeba la saxeexo oo dhanka markaas Somaliland ay rabto inay heshiiskaasi markaa ay u indhabadiso si aan markaasi loo hoosgelinin. Sidoo kale qodobada qaar ayaa la tilmaamay markaasi in guud ahaanba xilligan la karkarinayo oo aanay weli markaasi ahayn kuwo u bisil in heshiiskaasi lagu daro. Qodobadaas iyo weliba sababahaasi kala duwan ayaana la tilmaamay markaasi inay ugu wacan yihiin in heshiiskani uu mar walba dib u dhaco. Balse haatan xogo markaasi aanan sidaasi usii adkeyn ayaa wararku waxay tilmaamayaan in heshiiskan lagu soo beegi karayo maalinta 26-ka Juun. Waa maalin taariikhi ah oo guud ahaan Somaliland markaasi ay xusto, walow maalintani ay ka awood badatay maalinta 18-ka May, oo maalintan ay u arkeyso markaas Somaliland fursad weyn oo ay dayacday, islamarkaana ayna dooneynin inay si weyn usoo xasuusato, maadaama guud ahaanba markii xorriyadda la siiyey 26-kii Juun ay markaas Soomaaliya la midooday, islamarkaana midnimadaasi dhibaato fara badan ay Somaliland kasoo martay. Waa sida Somaliland taariikhdeeda markaasi ay muujinayaan. Islamarkaana 18-kii May ee sanadii 1991-kii ay dib Somaliland markaasi mar kale u sheegtay inay xorriyaddeedii dib ula soo noqotay ka luntay 1960-kii 26-kii Juun. Guud ahaan haddaba si maalintaasi loogu beego islamarkaana Somaliland looga dhigo in 26-kii Juun ay markaasi xorriyadda qaadatay, islamarkaana haatan ay u qalanto inay waddan noqoto, ictiraafka iyo weliba aqoonsiga Somalilandna wakhtigaasi loogu soo beego ayaa la tilmaamay markaasi in xilligaasi la filayo. Waxaa sidoo kale arrimahan ama xogtan xoojinaya oo markaa arrimaha xoojinaya ka mid ah in Somaliland ay qabatay markaa 60 maalmood inay kusoo gabagabeyn doonto, ama guud ahaanba 60 maalmood ama 2 bilood ay kusoo gabagabeyn doonto heshiiskani. Labadii bilood wakhtigii la qabanayay oo ahayd markaasi bishii guud ahaanba Abril marka laga soo qabto ilaa iyo 26-ka Juun waxaa buuxsamaya 2 bilood. Taas ayaan la tilmaamay markaasi in sidoo kale Somaliland ay la sugayso maalintaasi 26-ka Juun, oo 18-ka May haddii lagu soo beegi lahaa markaasi ay Somaliland noqon lahayd taariikh cusub. Balse Itoobiya si markaasi ay u adkeyso qodobkeeda in Somaliland ay aqoonsi siinayso, ay ka dhigto caalamkana u tusto in Somaliland ay aqoonsi haysatayba markaa 1960-kii wadamo badan oo Afrikaan ah ama inta ugu badan wadamada Afrika oo aan xorriyadda qaadanin in Somaliland la siiyey. Waxaana labada hogaamiye ee Somaliland ee guud ahaanba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay rabaan in heshiiskaasi ay guud ahaan qalin ku dugaan maalintaasi.
Madaxweyne Biixi waxa uu doonayaa heshiiskan in la hirgeliyo ka hor inta doorashada Somaliland la gaadhin 13-ka Nofembar ee sanadkan 2024-ka, sida markaasi la mudeeyey. Waxaana waqtigaasi ka hor la doonayaa markaa in Madaxweyne Biixi uu sii diyaarsado waxyaabihii uu fagaaraha la tegi lahaa ee markaasi uu ugu talageli lahaa in shacabka Somaliland ay dib ugu soo doortaan. Isku soo duubo haddaba, waxaa wararku ay tilmaamayaan in haatan loo diyaar garoobay boqolkiiba markaasi 90 in heshiiskaasi uu diyaar yahay oo qalinka lagu duugi doono. Lama oga goorta rasmiga ah, balse waxaa loo badinayaa markaasi in maalinta 26-ka Juun ay noqon doonto maalinta qalinka lagu duugi doono, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku dayeyso markaa in heshiiskaasi ay ka daba tagto, xitaa haddii ay markaasi labada dhinac qalinka ku duugaan heshiiskaasi. Waa tahay, haatan aan eegno, Ruushka ayaa xaalad cusub ka abuuray markaasi meel u dhow waddanka Mareykanka. Maraakiibta Ruushka oo markaasi ay ka mid yihiin kuwa xambaara madaxyada markaasi nuclearka ayaa ka agdhowaaday waddanka Mareykanka. Waxa ay ku xidheen magaalada Havana ee markaasi waddanka Cuba, halkaasi oo 145 kilomitir oo keliya u jirta markaasi gobolka Florida ee waddankaasi Mareykanka. Wasiirka difaaca Ruushka Admiral ayaa waxa uu sheegay in hub casri ah ay ku xidhan yihiin maraakiibtaasi. Hubkan waxaa ka mid ah gantaalada guuxooda ka dheereeya ee markaasi loo yaqaano Zircon. Dhoolatus ayay markaasi hore uga sameeyeen Atlantika markaasi ciidamada waddankaasi Ruushka, waxaana la ogyahay in xaalad iyo xiisad aad u xoogan ay kala dhexeyso wadamada reer galbeedka iyo waddankaasi Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda Cuba ayaa sheegtay in maraakiibta aysan ku xidhnayn hubka nukliyeerka, booqashadooda 5ta maalmoodna khatar kuma ahan gobolka, ayaa markaasi lagu yidhi war ka soo baxay waddanka Cuba. Mareykanku waxa uu markaasi sheegay inuu si dhow ula socdo booqashada maraakiibtaasi, balse Ruushka ayaa saacadihii ugu dambeeyey caddeeyey markaasi in maraakiibtaasi ay saaran yihiin guud ahaanba madaxyada hubka halista badan ee nukliyeerka. Hubkaasi oo baryaha noqday markaasi mid la isugu hanjabo, waxaana dad badan ay tilmaameen oo arrimahan falanqeynaya saacadihii ugu dambeeyey in taasi ay shaki la'aan tahay in guud ahaanba Ruushku uu markaasi saarayo maraakiibtaasi madaxyada nukliyeerka, maadaama uu meel halisa markaasi tegayo oo Mareykanka u dhow, islamarkaana inuu shaaciyo oo uu sii sheego ay tahay wax guud ahaan ka celin karaya in lagu soo degdego oo lasoo weeraro maraakiibtooda. Guud ahaan haddaba waxaa la tilmaamay in xaaladda iyo xiisadda ka taagan caalamku ay sii xoogeysanaysa marmar ka sii dambeysa, islamarkaana xulafooyin aada u daran ayaa ka bilowday guud ahaan wadamo badan oo ka mid ah caalamka. Dagaalkii saddexaad ee dunida ayaana laga cabsi qabaa in uu qarxi karayo marka la eego siday wax u socsocdaan iyo weliba markaasi qaabka wax la wadwado, in ay u muuqato in dunidu ay ishayn kari la-dahay, oo wadamadii markaasi waaweynaa ee awoodda sheeganayay ayaa waxay u muuqdaan markaasi inay laayihiin meel ay isku soo maraan. Ukraine waxaa la doonaya markaasi in Mareykanka iyo Ruushku ay ku dhex dagaalamaan, balse Mareykanka ayaa ka dhacay oo guud ahaan markaasi isagu isaga hadhay halkaasi. Bariga Dhexe ayaa sidoo kale la isku ballansaday mar kale, haddana guud ahaan waa la kala dhacay oo labada dhinacba halkaasi ma aysan gaadhin. Waxaana ay u muuqataa in la kala warwareegayo, balse la isku soo dhowaan doono oo xaalku markaasi uu istusi doono labada dhinac ee haatan markaasi aadka u kala warwareegaya. Guud ahaan awood badan ayay markaasi labada dhinacba sheeganayaan oo ay rabaan inay tijaabiyaan. Guud ahaan haddaba dunidu wadnaha iyo farta ku haysaa, waxaana laga cabsi qabaa markaasi in guud ahaanba xoog weyntaasi ay isku soo baxsadaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.